Kulan wadatashi oo ay yeesheen dhalinyarada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Warkan waxaa Cadaado kasoo diray Cabdifataax Shiine.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ururada dhalinyarada qeybahooda kala duwan, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, ujeedkiisuna ahaa wadatashiga dhaqanka iyo dhalinyarada gobolada dhexe, ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Cabduqaadir Aadan, agaasimaha ururka isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, waxaana uu si kooban uga hadlay waxyaabihii diiradda lagu saarayay kulanka.
Dhalinyarada marka waxaan rabnaa in ay maamulka wax ka galaan, baarlamaanka ay soo galaan, dowladaha dhexe ay soo galaan, ergada ay ka qayb galaan, waxa la dhisay ay wax ka dhisaan. Xildhibaanka aan doonayna waxaan rabnaa inuu noqdo mid ummadda u shaqeeya, jidka loogu talagalay hadduu ka leexdana la iska qaban karo, ee inta uu haysto oo xafiiska uu joogo 4 sano ummadda aan saarnaan karin in la iska qaban karaan doonayna. Waxaan doonaynaa cid kasta oo geedi socodka maamul dhisidda gobollada dhexe gacanta ku haysa ama ku hayn doonta inay ahaadaan kuwo u furan bulshada, kuwa markii la rabo la heli karo, meesha ay degan yihiin loogu tegi karo, cabasho haddii la qabo loo jeedin karo, dhaliil haddii la qabo loo jeedin karo, taa haddii la qabo loo jeedin karo. Marka waxaan rabnaa odayaashu inay soo xulaan qofka wanaagsan, dalka iyo deegaanka anfacaya, xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan leh, ummaddaana dhibaatada ka saari kara, qarannimada Soomaalina wax ka dooni kara. Odayaasha marka waxaan rabnaa mar walba inay masaalixda ka taliyaan oo danta ummadda ay fiiriyaan.
Marwe Canab oo ah xogayaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar kamida kasoo qaybgalayaasha ayaa ka hadlay aragtidooda ujeedada kulanka.
Waxaa kale oo loo baahan yahay in dhallinyarada maanta ay gobollada dhexe 13 wiil oo Soomaaliyeed oo aqoonta maanta ay leeyihiin aan lahayn, waxaan la hadlayaa dhallinyarada gobollada dhexe oo aan lahayn xirfadaha aad taqaaniin, oo aan haysan xorriyadda aad haysatiin, waxay dhaliyeen qarnimada Soomaaliya ee faca weyn ee maanta aan ku harsanayna, ku naaloonayna, xorna unahay gumaysi. Maxaa idinla gudboon? 13-ka wiil, 13,000 oo wiil waa ka badantihiin oo wada jaamiciyiin, ajaanibku waa yaryahay. Maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon in aad ku dadaashaan oo aad ku mintidaan maamulka la dhisaayo, dadka ku intifaacaya oo mirihiisa guran doona waa iyaga. Annaga waxaan nahay gabar sii dhacaya, odayaashana waa igu sii ku weyn yihiin. Islaamaha aniga ila midka ay odayaasha waa tagnay, laakiin yaa berri mustaqbalka iyo aayaha labadan gobol mirahooda yaa guran doona? Waa dhalinyarada.
Annaga waxaa nala weydiiyey, horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa yaan dhaafin dhallinyarada soo abaabushay xafladdan oo maantay isku hawshay in ay xafladdan qabato. Siday noo sheegeenna ay ka soo bilaabeen 2011-ka, iyagoo arkay reer Soomaaliyeed oo aada u caydan, ayna ku dhalatay in ay arrintaa ka dhidhiyaan. Waa ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay guulaysta, hana ka gaabinina arrintaas. Soomaalidu wax way bilowdaa runtii, waana ka hartaa markay ayaa joogto way ka haran. Marka waxaan codsanaynaa inaadan arrintaa ka harin oo aad ka miro dhalisaan, waa codsanaynaa.
Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay doorka dhalinyaro ee ku aadan arrimaha maamul sameynta gobolada Mudug ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidii dhalinyaradu kaalin muuqata ay kaga qaadan lahayd siyaasadda Soomaaliya. Cabdifataax Axmed Cali Shiina, Somali Channel, Cadaado.